Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meel walba to caalamka joogtiin. Xasan Goodax, aad baan kuu salaamayaa. Mulla magacaa iska bedel, Xuseen Axmed wax la bax Jarmalow ama naaneysta Jarmal baan ka dhigana, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay niyow markaa muslimada qaatay, waan aad baan garanaysaa, ixtiraam baana kuu haynin baan kusii moogta. Princess Amran Baro, waa ku salaamaya adigana. Sahara Kayfadna salaam baan kuu taaganahay, walaasha macaan. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleeto. Waa amin aroor horeete, maasha Allah. Minnesota iyo Midwestiga, gobollada dhexe ee dalka Maraykanka, qabow iyo baraf baa ku habsaday. Ilaahay ha ka dulqaadaan leeyahay. Maanta waa iskuulladii iyo wax walba xataa laga kansalay, baraf aad u tiro badan baa ka daayay. Ilaahay idinka dulqaadan leeyahay dhibka, insha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada meel walba tud caalamka joogtiin, sii share gareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Shalay iyo daraato iyo wiiganba waxaana haystay qolyihii isbaarada u taali jirtay Muqdisho ee dadka dhici jiray, ee hooyooyinka kufsan jiray, ee isbaarada u taalay, ee masaajidada laga habaarayay, yaa shalay iyo daraad iyo tii ka horaysay social media inagu qabsaday iyo magaalada London. Waxayna la hortaagnaayeen mudaharaad baa la qabanayaa, dalka Soomaaliya shidaalkiisii baa la dhacayaa, wax adiga you name it, wax aanan macno badan samaynaynin, faa'iido badanna soo kordhinin ay ku doodayeen. Taariikhdooda dadka ayaga markii dib loogu noqdo, intii fiyooweed ee aqliga lahayd ee reer UK ee quruxda badneed ee wanaagsanayd ee xalaasha ahaa ee xalaasha ku soo koray een weligood isbaare helin ma soo bixin, mana imaanin, kumayna jirin arrinta iyada. Laakiin intii nin weynoo gar cerar leh, waxyaabaha yaabka, nin weynoo gar cerar leh oo sidii carruurtii u hadlayo, waa xaaraantaa yeelayso, magaraysa, xaaraanta iyo nacladda ku soo degayso iyo dhicii iyo kufsigii iyo hooyooyinkii uu dilay iyo aabbayaashii uu dilay yaa yeelayo, ma garata. Waa laiska ogyahay, waana lala socdaa. Waxay ahaayeen shan nin, lix nin, toddoba nin, siddeed nin, sagaal nin iyo afar naagood oo jaadka kuwii jaadlayda ahaa, dhegayso, waagii Soomaaliya la joogay jaadka gadayey. Hooyadii maxaa ku cayaysa kale qofka block qabaadin. War dadkaana intaan ka soo reebay soo saan u block gareynayay, mid walboo caytamo hooyo wax ka sheegay, qof bartaa soo galo wax ka sheegay, soo block gareynay. Waagii Soomaaliya la joogay, afarta naagee la ordaysay waa afartii jaadlayaasha ahaa wey, ee dhaca iyo lacagta la soo dhaco iyo hooyooyinka la soo dilo, ma garanaysaa, ee lacagtoodii iyo dahabkoodii loo geyn jiray weeyaan. Jaad bay bartaa ku gadi jireen, ma naxaan, dakharowdaasay ku hayaan. Afartii oday ee meesha ordaysana waa afartii ay isbaarada u taallay, afartii ay isbaarada u taallay ee ilmahoodii carruurtooda ku soo koriyey xaaraanta. Ma kala garan karaan xalaal iyo xaaraan, ma kala garan karaan. Haddaad isku daydid inaad qancisid ood la sheekaysatay oo tidhaahdid warkaalay bal aan wada hadalno, wuxuu ka dhaadhacsan inuu wax dhaco unbaa ka dhaadhacsan. Inuu ku dhegaysto ma raba, inuu ku dhaco oo qori u qaato uu ku dhaco jeebkaaga baarto ayaa ka dhaadhacsan. Marka waa ceebaysan yihiin. Isbaaro iyo xaaraan kunaax adeer Soomaaliya looga joojin maayo, loona joojin maayo. Shirki si wanaagsan buu u dhacay, si qurux badan oo farsamaysan oo rag wax bartay ay soo hagaajiyeen buu u dhacay. Quruxdiisa waad arkaysa. Waxa meesha fadhiyey ee wax qorayay wiilashii iyo gabdhihii caddaankaa iyo Soomaalidii bartaa fadhiday, information bay qoranayeen, waxba lagama gadayn. Wax marka la gadayo ee la kala iibsanayo, nidaam baa loo soo maray, application xafiiska ay quseysaan la tagaa, warqadaha la buuxiyaa, kadib baa markaa shatiga la qaataa, qoladii equipmentigii alaabtoodii la timaaday wax qodotaa. Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Reer isbaaro soo idinkama rayn, anoo Duqbilow soo Soomaali idinkama rayn. Daahir, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Halkaa wax badan, wax qurux badan buu ka soo gudbiyey. Madaxdii halkaa joogta khayr Allah siiyo, waa soo dadaasheen. Soomaalina waa idinku faraxsan tahay, waanu idin garab taagannahay. Ha ka baqina noloshiinoo dambeeto. Reero isbaaro ayaan laga baqin. Reer isbaaro.
Ee mar walba u bartay inay ummadda xoolahooda dhacaan, ee xaaraanta cuni jiray, ay wanaaggan iyo dowladnimadan bay diidayaan. Bal weydii, bal islaan weyn oo halkaa taagneedoo jaadle ahaan jirtay, jaadlay ahaan jirtay, islaamii bartaa joogay, odayaasha ma joogay, kuwana isbaarada, kuwa isbaarada dhiganaya. Bal weydiiya Soomaaliyow, waxaad weydiisaa intaad u tagtay: "Kaala hooye jaadloy, kaalay dheh, hooyoy, maxaad calankan horumarkiisa maxaad ku diidaysaa? Maxaad ku diidan tahay inay Soomaaliya socoto?" Jawaab ma hayso. Waxay rabtaa inay intay qori qaadato, dahabkaa kuu xidhan ee gabadhaa u xidhan iyo silsadaha u xidhan inay dhacday rabtaa. Bal hadalkaygaad u dhegaysto. Dahabkaa iyo silsiladaha iyo dhagahaa kuu xidhan ee gabadhaa xalaasha ku soo gadatay, ee xooggeeda ku soo gadatay, ee intaa shaqaynaysay, ee 10 sano inay ku qaadata rabtay, ee waxay rabtaa daqiiqado kooban inay kaaga dhacdo. Waa habrihii taagnaa iyo odayaashii taagnaa weeye een meesha hortay taagnaa. Waa afar xaboo gubatay, waa la yaqaanaa, magacyadooda la yaqaanaa, sawiradooda la yaqaanaa. Intii xalaasha ahayd yaas. Markuu tuhun uu yimaado, sida saxda, tuhun marka uu yimaado ee wax la isku qabto, dadku way wada fariistaan. Share gareeya oo sii gudbiya, aad iyo aad sii share gareeya oo meelaha gaarsiiya. Anaa dhulka la gelay oo waxaan dowladdan ku soo yaacay ay runtaa loo sheegaya. Runta anigu runtayda way ka naxisaa, moogta way ka naxisaa, gadaal bay u fariisiisaa. Ballan baana ku qaaday ayagoo looda taariibinayo afartii meeshaad joogtay. Haddaad arki weysaan, Duqbilow waa salaamina. Marka wax la isku qabto ee wax la isku fahmi waayo, bini'aadamka caalamkan ku nool miis bay wada fariistaan, way wada hadlaan, waxbaa la isku qanciyaa. Wax haddaad ku qanci weyso wixii dadka u keeno, waxaad tidhahdaa: "War waxaan waan ku qanci waayey, saa darteeda lagu yidhi." Laakiin maama isbaaro iyo adeer isbaaro dhacluu rabaa, jaakaddaa aan watuu rabaa inuu iga qaato, anaa soo gatoo taraag saaraa oo soo shaqaysto. Bar hiiwana asay ku fiican tahay, qori wataa inuu dhicuu rabaa. Annagu iyo kaadiriintan iyo wiilashan iyo wasiirradan iyo gabdhahan qurqurux badan ee Ilaahay diinta uu baray, ee Ilaahay aqoonta uu baray, waxay rabaan inay dowladnimana baraan oo la baraa la rabaa. Marka waa in la baraa, waa in lagu qasbaa weeye. Habarta jaadlaha ahaan jirtay iyo odaga isbaarada u taali jirtay ee aan garanaynin dowladda, ee aanan garanaynin cashuurta si loo bixiyo, ee mar walbaba qabiil iyo xumaato ay kaga dheggan tahay, ee mar walbaba raba inuu wax dhaco, waa inaad ku qasabnaa weeye. Ku celceliska maskaxdooda waa inaan brainwash ku samaynaa weeye. Waa inaanan Duqbilow mar walba yidhaahdaa dowladdu way wanaagsan tahay, calanka wuu fiican yahay, madaxda alla ammaana, waa inaan ku qasbaa weeye. Berri ka yimaado waa inaan hadda baraa wey, si ka berri kan horta kan haddaba taageeraya, laakiin kan berri imaanayo saan ugu qasbay u taageeraan, waa inaan hadda baraa weeye. Bal hadalkaygaad u dhegeyso. Markii madaxdii iyo guddigii mudaaharaadka wada ay wada fariisteen, waa la wada hadlo. Waxaa la yidhi: "Kaaleya guddiga afarka xubnood keensada, meesha idii fariisato, bal dhegaysta, bal waxa meesha ka socda ogaada, bal systemka arkaa," lagu yidhi. "Waxanaan wax gadeenno iyo inaan wax magaranaysaaaye baayaceenno, bal kaalaya, bal iyo inaan warbixin la bixinayo." Intii xalaasha ahayd oo Daahir iyo group kale oo hogaaminaya gudahay galeen, laakiin intii xaaraanta cunaysay baa bannaanka taagneed. Xaaraan cunayaashii xaaraantay cunaan. Bal weydii hooyada Soomaaliyeed maanta, bal su'aal baan weydiinaynaa hooyada Soomaaliyeed ee mar walba UN-tu ay u soo aruuriso galleyda dhacday ee fardaha la siiyo ee Maraykanka laga soo aruuriyo iyo Yurub gascadaha laga soo aruuriyo, hooyada Soomaaliyeed ee maalin walba naf ka doonanaysa ay u geenayso UN, muxuu oga horjeedaa maanta hadday wiilasheedii Duqbilow iyo madaxda maanta dalka joogta inay intay u kacaan loo shaqeeyo oo shidaalkooda loo soo saaro oo macdantooda loo soo saaro, oo hooyada Soomaaliyeed ee la dhihi jiray waa faqri, gaajay u dhimataa la odhan jiray, carruurta Soomaaliyeed ee la odhan jiray macaluul bay u dhintaan, ay taajiriin noqdaan, oo nin walbaba meesha uu degan yahay ee maanta uu ku nool yahay hoostiisa ee shidaal ku jirto, shidaalkii laga gato, la yidhaahdo: "Baloogan baan kaa gadayaa, ka kaco magaalada deg, dabaq dhiso, halkaagaana percentage ku leed." Waa sidai Carabta iyo waddamada shidaal ku nool yihiin. Ee hooyooyinka Soomaaliyeed ilbaxaan, oo hooyooyinka Soomaaliyeedba Maraykan iyo Yurub aysan u baahanin, oy dalkooda barwaaqo Ilaahay oga dhigo, oo wiilashannada iyo gabdhahannaga wax bartay u shaqa tagaan dalkanaga, oo waddankanaga dabaqyo laga dhiso, oo waddankanaga uu hormaro, oo waddankanaga Ingiriiska aad qaxootiga ka taha uu ka hormaro, maxaad ku diidan tahay? Bal weydii islaan isbaaroy, islaanka jaadka gadaysa ee isbaarada u taalay Iyo odayga isbaarada carruurtiisa ku nin carruurtiisii xaaraan ku koriyey. Markuu dhacayaan sawir yar yaan isbaarada idinka siinayaa. Fiiriy, xaggaasuu istaajinayaa laba tuug oo ma garanaysaayo qaadicu dariiqa iyo bartaa istaajinaya. Hooyo Soomaaliyeed oo 20,000 oo shilin Soomaaliya wadato oo laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood inaysan hilib cunin, laga yaaba carruurteedana ay isborotiin iyo hilib aysan cunin baa dhici karto. Ay maanta laga yaaba inay guri soo dhaqday ama guri ay dhoobo soo marisa laga yaabo, oy 20,000 oo shilin Soomaali wadato, oy suuqa malayga u ordayso, oy suuqa kawaanka isleedahay ka gaar caloolay iyo hilib yar aad soo gadatid ay leedahay, yuu xaaraan cunahan isbaarada u taallay intuu laba qaadicu dariiqa bartaa istaajiyey, yuu hooyadii Soomaaliyeed ee maanta faraxsanayd, bal dhegayso waxa ay la gubanayaan, ay la ololayaan, ayna weligood iyo allahood aynan naartayna gelayaan, naartay gelayaan. Hooyadii oo faraxsan oo leh carruurtii maanta brotiin baad u heshay, hilib baad u soo gadaysaa carruurtaada isleedahay, oy kawaanka u ordaysay, dembiil yar wadato, yuu odaygan isbaarada u taallay ee islaantan jaadka gadda isbaarada u taallo, yaa hooyadii oo socotaa dheg dheg dhacalla istaag dhab bab istaag dhab le. Hooyadaa way naxaysaa. Waa fiiri cuqubada ma haysata weeye. Bal dhegayso, hooyadaa way naxaysaa, carruurtiina niyadda u soo gelisay. Ka hor hooyooyin badan ba meesha ku jiro, carruurtii niyadda u soo geliso. Hooyada markay wax ku hesho waad garanaysaa. Hooyada markay wax fiican ku hesho ayadoo faraxsan ba arkaysa. Maalintii ka jajaban tahay, inay waxba ku siin karin, inay waxba ku haynin, hooyada waad garanaysaa inay murugoonayso, ma garanaysaa? Hooyadii carruurtii ka soo farxisay ee carruurtii farxeen ee u sheegtay maanta hooya madaxa u soo salaxday, maanta hilib baad cunaysaan hooyay ku tiri, oo maanta qada fiican baan idin karinaya hooyay ku tiri, oo soo baxday, yuu isbaaro u dhigta dariiqan taagnaa maanta waddada taagnaa wey. Iyo islaanta mooryaanta ee gubatay wejigooda fiiri, inta meesha taagnaa bal wejigooda fiiriya, inta dhibnaa ka waa xaaraantii baa soo baxay, soo diidan jirkoodii mudmud baa ka soo baxay, xaggaasoo dhan baallaa ka taagtaagan. U fiiri, waxbaa ka taagtaagan, waa xaaraantii iyo shayddaankiiba ka taagtaagan. Bal dhegaysta hadalkaygaad u dhegaysta. Hooyadii oo carruurtii ka soo farxisay oo soo socoto oy maanta waan dareemi kartaa, hooyo walbana way dareemi kartaa, aabbana walbana wuu dareemi karaa, ee is leedahay maanta carruurtaada dhac wash u sii cunto macaan u sii leedahay, yuu inuu dariiqan isbaarada dhigta ee xaaraanta ku naxay, yuu intuu ka qaado hooyada ka qaado uu dhaho istaag, iyo hooyada ka war way naxaysa, ma qarin karta meelay gelisa male. 20,000 oo shilin Soomaaliga kilkishaaba meeshan inay ku heysaa dhici karto, meel ay gelinayso male. Ma nafsaday macnaha iyo dhig leekaan uu ka qaaday latan ka warran hooyadaa soo dhoobtay ama guri soo xaaqday ee carruurteeda leed korisid uu lacagtii ka qaatay ee dib u noqotay, ka war ee qori uu sheegtay, qori iyo awood uusan lahayn intuu u sheegtay isbaaro. Dhegayso, waxaad samayn jirtay oo kuu sheegaya, waxaad samayn jirtay yaa kuu sheegaya, dhegayso. Hooyadii oo naxsan oo ma garanaysaaye waxayna waxba ka qaadi karin mooryaankan isbaarada wato, waxbana ay ku dhigi karin, carruurtiina ay faraxsan yihiin, ay ku tiri geedaha sii jijibiye, ileen korontona ma haystaan, dhuxulna ma haystaan, geedaha qoryaha sii jijibiye, qarnabooga la yidhaha sii jijibiye tiri, ay qoryihii carruurtii sii jireen oo digsiyadii sii dhaqayaan, yaa hooyadii oo mooryaankan isbaarada u taalo soo dhacay oona waxba qaban karin, waxba ana qaban karin, wax ay qaban karta male, iska soo noqotay oo madaxa iska xoqaray, ooyin, ma garanaysaa, murugada naxdinta, Ilaahayow ay leedahay, Ilaahayow, Ilaahayow, qaanan dariiqaas, Ilaahayow lacagta iga qaad, Ilaahayow carruurta. Hooyadaasi carruurtiisa ugu noqonayso, carruurtii welwel iyo ugu noqon, maxay sameyn, wax ay samaynaysa male. Ilinta hooyada ee ooyeyso, bal dhegaysta, ilinta hooyadaa Soomaaliyeed ka timid ee barta ka qulqulaysa dhiigga ah, ayadana waxbay suma rabin ee dhiigga ah, dhiig baa ka imaanaya hooyadaas Soomaaliyeed, ilin dhiig ah yaa ka imaanaya. Everybody oo aabbe ama hooyana wuu dareemaya waxa ka hadlay. Yay dib u soo noqonayso carruurteedii oo gaajaysan oo waxay digsiyadii qaraacayay u imaanayso. What she gonna do? Hooyadaasi kor iyo hoos bay u oynaysaa. Tay meel fadhiisato ay carruurteedii aragto, ay fiiriso, yay kor iyo hoos u ooyeysaa. Waxaa laga yaabaa 2 bilood inay lacagtaasi shaqaynaysoy kabarweeheeda meelaha ay wareegayso. Dhegeyso. Yay fadhiisanaysaa hooyada, kor iyo hoos bay u ooyeysaa. Qaa'inul dariiqi isbaara group, isbaara mooryaan Lacagtii buu qaadayaa. Carruurtii fiiri, aabbuu iska dhigayaa, hooyay iska dhigaysaa. Islaanta dhacaysa gabdhaha dahabkooda dhacaysay, aabbihii hooyay iska dhigaya. Carruuraan korsanaya, carruurtiisii buu u geenayaa. Hooyadaana way ooyeysa. Carruurtiisii xaaraan bay cunayaan. Carruurta khalad ma leh, laakiin xaaraan bay cunayaan. Xaaraantiibaa ka soo wada meexanayso. Dhiigga hooyadaa buu cunay, carruurta borotiinkoodii buu cunay. Yuu ku hor taaganya maanta. Marka wuxuu rabaa inuu hooyooyinka sii dhacuu rabaa. Aniga iyo wiilasha ila madkana maxaan rabnaayo dowladnimada u jecelnahay? Inaana hooyo dambe oo Soomaaliyeed aysan korna u weynin, hoosna u weynin, oy faraxdo. Bal fiiri, jaahilnimadii lagu sii jiruu rabaa asaga iyo cawaannimadii lagu sii jiro. Dhegeysta, jaahilnimadii iyo cawaannimadii lagu sii jiruu rabaa. Annaguna waxaan rabnaa in hooyooyinkaas faqrinimada ka baxaan, carruurtooda guryo villo loo dhiso, gaaskooda loo soo saara. Carabba kama liidano. 1960gii bay Muqdisho Maraykan, Washington iyo London la tartamayso. Dib loogu soo celiyo Muqdisho, Muqdishada ahaan jirta. Dadka Soomaaliyeedna shidaalkooda iyo khayraadkooda loo saaro, hooyooyinka Soomaaliyeed in loo shaqeeyo, in waddankanaga loo soo tahriibo, in Soomaaliya la yidhaahdo waa jannadii Afrika in la yidhahdo loo soo tahriibo. Mooryaanna ma rabe eh, wuxuuba adduunyo u haystaa hooyadaa uu dhacaya, carruurteeda uu 20ka shilin Soomaaliga uu ka dhacayo, ee uu ka dhacayo qoriga wato oo uu qoriga nacala istaagaa nacala uu leeyahay weeyaan. Intaasuu adduunyo u malaya. Annaguna waxaan rabnaa in lightka Afrika aan noqonnaan rabnaa, lightka Afrika inay Soomaaliya noqoto oo shidaalkeeda la soo baxda, oo hooyooyinkaasi gaajaysnaa ee noo soo dhibaatooday. Wallaahi billahi tallah, hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatay noo soo mareen, dhibaatay noo soo mareen, wayna soo koriyeen. Dagaal sokeeye 30 years, jiilka anigaan ku jiroo dhan hooyaa soo korisay. Jiilka anigaan ku jiroo dhan hooyo Soomaaliyeed baa u soo rafaaday, ama dhuxul ha u gado, ama guri ha u dhoobto, ama ma garanaysaaye hadda naftirkeeda ma garanaysaa u shaqayso, bariiska u soo saaraysa, wax bartay oo iskuulna geenaysa. Fiiri, hooyooyinka inay hadda nastaan weeye. Marka hooyooyinkii sidaa ahaa waa inay hadda intay nastaan, wiilashii ay wax soo bareen ee qurbaha yimid, ee kuwa hadda dalka haya iyo kuwa hadda la korinayo, inay dalka intay la wareegaan. Hooyooyinkaas hadda ay nastaan, insha Allah, inta noloshooda ka dhiman ay barwaaqo ku noolaadaan, dalkoodoo nabade, dalkoodoo baraare, dalkoodoo barwaaqe oo shidaalka loo soo baxay oo loo shaqaynayo. Ciilalka ciilkay hooyooyinkanaga iyo gabdhahanaga Soomaaliyeed ay arkeen iyo tahriibka ay soo mareen, inay intay dalkooda dib ugu noqdaan ay arkaan waddankoodii oo ajnabi iyo dadkii ay ayaga waagii hore u safri jireen intay u safraan sharci la weydiinayo. Soomaaliya oo immigration ka doodayso oo laga doodayo sida caalamka haddan annaga immigrationka lagu sheegay caalamku waa annaga weeyaan. Hadday London noqoto, Soomaali baa laga doodaya. Hadday Yurub noqoto, Soomaali baa laga doodaya. Hadday Maraykan noqoto, Soomaali baa laga doodaya. Dadkan qaxootiga ee Soomaaliyeed baa leeyahay. Waa inaan annagu dib intaan u noqonnaa dhaano wax walba oo soo aragna. Hadda qaxootigan nagu soo qulqulayo meel ha noolaga xiro iyo qaar u doodoo dhaho war qaxootiga hadda ka hor baan u tagnay, daaya ha naga shaqaystaane, inaan helno oo dalkanaga barwaaqadaas gaarnaan rabnaa. Laakiin isbaaro guruub iyo mooryaan adeer ma raba, dhicii buu rabaa. Jaakadaasuu rabaa inuu xoog iga qaato een anigu soo shaqaystay ee taraagga u fuulaya intaa aan shaqaysanayay ee anigu aan kala baxay $40 kala baxay, yuu rabaa inuu saacado guda daqiiqado gudahooda qori iga qaato, dhaho dhig dhaclaa dhig inuu dhaho aniga mooryaan. Shalayna xalayna waan idiin sheego, idinku yidhi kaamarooyin baa idin daba yaallaan ku yidhi. Home Secretary qoladii dhahaan videoyo idinka duubeen, sawirraa idinka duubeen. Islaan walbana waxay isku dhiibtay ee isbaarada u taali jirtay, oday walbo isbaarada u taalay ee bannaankaa taagnaa shalay iyo maanta taagnaa ee orday. Waxaa weeye waxaad isku dhiibtay Soomaaliya burbursanay, maantana wanaaggii Soomaaliyaad ka soo horjeeday. Sidii Srilanko iyo qolooyinkii Bakistaaniyiinta Hindida baa dib laguu celinaya, dalkaaga dib lagugu celinaya. Dalkaaga waa nabad weeye, dalkaaga barwaaqo weeye, gaas baa ka buuxa dalkaaga Soomaaliya. Waad xaqiraysaa, waxaa rabtaa inaad calankaasi xaqirto. Weligii qaxooti aadaa rabtaa. Diidna qaxooti ahaan maayo, calankaasi way uga dhammaatay qaxooti. Dhulka hoostiisuu kala soo baxayaa, gaaskii oilka ugu jiruu kala soo baxayaa. Isbaar adigana runtaa laguu sheegayaa, runta ayaa laguu sheegaya. Xaggaa markaan dhigo Adeer, waxa aan sheegaya waa xaqiiq, way taabanaysa. Xataa islaantii jaadlaha ahaydee u taallay isbaarada u taallay, dahabka gabdhaha dhacaysay ee magaranaysaa, naftirkeeda way dareemaysa, waa hooyo weeyaan. Laakiin waa laga waalayaa oo mar walba lacag baad helaysaa baa laleeyahay, mar walba lacag baad helaysaa, isbaarada lacag baan ku helaynaa baa laleeyahay. Isbaaradii ka dhammaatay Soomaaliya. Soomaaliya dayax gacmeed bay rabtaa inay dirsatay, insha Allah, hadduu Ilahay rabo. Afrika, Ameerikada Afrikaan noqonaynaa, wallaahi been maa. Waxaa laga yaabaa intanada maanta inta joogto inaan wax yar kaaran, laakiin jiilka soo socdo, wiilasha hadda soo kacay waxay samaynayaan, jiilka saddexaad ee Soomaaliya u soo socdo, adeer, caalamkay la tartami doon, dayax gacmeed bay dirsan doonaan. Rag waxay noqon doonaan adduunkan, ma garanaysaa, Ilaahay barwaaqo uu ku siiyey noqon doonaan. Laakiin waa inaan annaga gogasha usii saxnaa wey, waa inaan annagu isbaaro group ka celinaa wey, mooryaan oo dhan waa inaan ka celinaa wey, waa inaan waddada usii hagaajinnaa si ay berrito faqri ugu noolaanin wiilashannada. Waa wiilasha awowga u nahay wey, dhegayso. Maaha kuwan annagu dhalayna hadda maa, laakiin kuwan annagu awowga. Laakiin isbaara group, qoladan isbaarada dhigato, adeertooday ka fikiraan maanta maxaan cunaa. Qofka markuu sidaa yahayna, qofka markuu sidaa yahay ee sidaa u fikirana, waxaa weeyaan adduunyada waxba kuma le, aakharana waxba kuma le. Maxaan cunaa, maxaa dabka ii saara keliya. Laakiin qofka bini'aadanka waa inuu ka fikiraa what is gonna happen, wiilkan awowgu ahay iyo gabadhan ayayda u ahay maxay ku noolaan doontaa? Ka fikir ilmaha aad dhashay, ilmahay sii dhalaan xaggay ku noolaan doonaan? Ma xorba waddankooda, ma barwaaqa, ma qaxootinimadan aniga ku jiray bay ku noolaan doonaan? Bal ka fikirtaa isbaaroy. Ha ka fikirin maanta waxaa dhacdid iyo 10,000 iyo 500 oo shilin Soomaali oo hooyo Soomaaliyeed oo guri soo dhoobtay ama guri soo dhaqday aad ka dhacaysaa. Ka fikirin. Waxaad ka fikirtaa wiilashaada waxay cuni lahaayeen iyo gabdhahaaga mustaqbalka waxay ku noolaan lahaayeen, carruurtay sii dhalaan. Haddaanan annaga looga baahayay, waanaan hadda dowladdanada garab istaagnaa wey. Waxa ay waddana waa guul iyo gobonnimo wey. Carruurtannaday ka sii fikiraysaa aan awowga u noqon lahayn. Maanta shidaalkanagii baa laga hadlayaa, berrita waxaa laga hadlayaa, ma garanaysaaye, horumar kaleeto, berri beesha caalamka sidaan ugu darsan lahayn qaaraankanaga, berri dambe waxay carruurtanada ka hadli doonaan sidaan dayax gacmeed u dirsan lahayn, siday Soomaaliya ku horumari lahayd, si laamiya loolagu dhisi lahaa, siday dabaqya u dhismi lahayn, dalkanaga barwaaqe. Waxaa laga yaabaa adoo gaboow oo 90 years jiro inaad waxaas aragtid baa laga yaabaa. 90 years adoo jiro inaad aragtid baa laga yaabaa. Waxaa loo baahay, laakiin waanaan u dul qaadanaa, waanaan dadka dhaco, dadka isbaarooyinka u yaallo, dadka xaaraan kunaaxa eh, dadka weligoodba dhiigga islaamka gelaya. Dad bay soo wada dileen kuwii meesha tagna. Indhahooda fiiri, wejiyadooda fiiri, macal islaamaha naftirkooda farahooda fiiri, faraha dhan baa wada gogo'an. U fiirso, video baan daawanayo, afartii islaan iyo dhowrkii nin ee bartaa taagnaa isbaarada u taalid, farahooda fiiri, kaamerada aan saa u fiirin, faraha dhan baa wada go'an. Maxaa faraha wada gooy? Maxaa faraha wada jaray? Qof dumare faraha maxaa jaray? Iyo odayga dhagaxyada iyo dakharada ku yaal. Waa dadkii dadka dilayey, waa dadkii dadka dhacay, waa dadkii dadka mooryaanta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed u diiday, harka u diiday wey. Bal far videoga soo duubay fiir, faraha ka wada go'an, afar afar farood baa maqan, hal suul iyo hal far bay wada leeyihin. Waxa ku dhacay baa gara, waa wada bamkay xirayeen, al-shabaabnimaday ahaayeen iyo qoryahay rudayeen iyo xaaraantii wada iyo maartii iyo rasaastii yaa faraha wada goynaysa. Waa dad nacalad Ilaahay saa ugu soo degayso, ummadda horumarkeeda ka soo horjeeda weeye, ummadda Soomaaliyeed horumarkeedii ka soo. Maxay ku doodaysaa islaanta faraha guran iyo odayga faraha guran? Maxay ku doodayeen? Isbaaray lagu noqday rabaan iyo juhulnimadii iyo jaahilnimadii lagu noqdo. Lagu noqon maayo. Soomaaliya caadaasay tegi doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Qofba soo qoray AK 47 faraha wada goyo, waa wada qoryay haysteen. Qof dumara qori haysato dad dilayso xagee lagu arkaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War soo haroo Soomaali ku soo noqdo. Haddaad Yurub timaadeenna weli ma dhici baad wadaan iyo isbaaradii baad wadaan. No, it's not, it's over. Soomaaliya way guulaysanaysaa, shidaalkeedaa laga hadlayaa, guusheedaa laga hadlayaa. Annaguna waan garab taagannahay, si wanaagsan baan u garab taagannahay, waanu taageeraynaa madaxdannada waxbaratay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa laba nin oo waxbartay wey, waa laba nin oo qurbaha ku ciilooday weeye, waa laba nin oon isbaarada adiga kuu taalay aana indho saarin weeye. Midna Norway buu ka yimid, midna Maraykan buu ka yimid. Waxay rabaan Norway iyo America oo kale inay Soomaaliya ka dhigaan bay rabaan. Kuwii kuwan ka horreeyey waa kuwii dhaca hadda Soomaaliya u geysta weeye, waa kuwa saxiixyada khaladka galay weeye, waa kuwa Soomaaliya bohosha ku ruday weeye. Aad iyo aad waa inaan taageernaa nabad iyo nolol, waa inaan garab istaagnaa wey. Haddaad rabtid inaad carruurtaada mustaqbal fiican ay yeeshaan, waa inaad garab istaagtaa. Iska daa mooryaannimada, iska daa isbaarada, iska daa khaa'inul wadannimadaad ku jirtid ee dalkaaga horumarkiisaad ka soo horjeedid. Iska daayee, hor istaag, hor taageer oo dowladdaada taageer oo calankaaga Soomaaliya taageer. Wallaahi wax kuu dhaamay inuusan jirin. Daraata waxaan arkayey oday Qadar inuu joogaan u malaynaya, calankii Carabta Qadar buu wataa.
Kiisii Soomaaliya heerkaasay maraysa. Soomaaliya waa dadkii dadka dhici jiray, dadkii dadka dili jiray, qurbaha usoo wada carar. Waa in la wada celiyaa, waa in maxkamadda la saaraa, waa in lala xisaabtamaa weeye. Ku bishaaraysta islaamihii isbaarooyinka u taallay, odayaasha isbaarada u taali jirtay Soomaaliya ee maanta bannaankaa taagnaa. Afartii qof kale wuu fashilmay. Afartii qof Home Secretary-ga Ingiriiska, Home Secretary-ga ee dowladda Ingiriiska, immigrationka yaa sawirro idinka wada qaatay. Ceer baad wada qaataan. Taxiga dadka shaqeeya ee muwaadiniinta Ingiriiska lacagta laga soo gooyo yaa lagu siiya. "Waan xanuunsanahay" baad qaarkiin ku qaadataan, "Waan xanuunsanahay" baad qaarkiin ku qaadataan, oo ma kici karaad ku qaadataan. Kumaadan ma xanuunsaneen, adow fiyow oo socdo oo weliba siyaasad ka hadlayo oo dhawaaqayo oo hooyooyin kale horumarkooda ka soo horjeedo yaa lagu arkay, yaa lagu arkay. Sawir baa lagaa qaaday, sawirkaasi meel baa la dhigayaa, lacagta ceedhaa lagaa goosanayaa, waana lagu deportation oo lagugu samaynaya for the future. Hadalkaygaa for the future deportation baad aadaysa. Sawir baa laydinka wada qaaday, annaguna waanu fududeynaynaa inaad tihiin kuwa isbaarada u taallay. Videogaas, videogeygay sirdoonka Ingiriisku daawanayaan, hal hal bay idiin dabagelayaan, backgroundkiinii iyo magaranaysaa noloshiinni ba la dabagelaya. Waxaa weeye ultimate deportation. Waddanka Ingiriiska kuma noolaan kartaan, ileen dad soo dhacay oo dad soo dilay oo wada gacan ku dhiiglayaal baa tihiin, kuma noolaan kartaan. Ingiriiska wa deportation buu idinku samaynayaa, tarxiil buu idinku celinayaa. Aad iyo aad guul buu shirki ku dhacay, gobonnimo shirki ku dhacay, si qurux badan buu shirki ku dhacay, waana guul, waana guulaysanay. Nabad iyo nololna mar kasta way guulaysanaysaa, saacad kasta iyo wakhti kasta. Cadow kasta oo soo weeraro, cadow kasta oo isku dayo inuu liido madaxda Soomaaliya, cadow kasta oo rajada Soomaaliyeed isku dayo inuu liido, mar walba waan ka guulaysanaa, saacad kastana waan ka guulaysanayna insha Allah hadduu Ilahay ha caytabaan, ha ordaan. Adeer, xaqiiqda way gubaysaa, jirkaa wada ololayo, because xaaraantii bay ololayso, diidayso waxa uu Duqbilow sheegayo. Aad iyo nabadii nolol ha guulaysato. Sii share gareeya videoan, siina gudbiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha guula. Intaana ka bixin yaan announcement samaynaya. Berrita waa Jimco. Magaalada Minneapolis waxaa ka dhacaya xaflad loogu dabaaldegayo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xafladdaasi waxay ka dhacaysaa hoolka Safari ee ku yaalla Lake iyo fourka ku yaallo ayay ka dhacaysaa xafladdaasi. Waana nabad iyo nolol dadka nawaaxiga Minnesota. Inkastoo uu baraf iyo qabow badan nagu daayo, waan dareemayaa, laakiin dalkanaga waa inaan garab istaagnaa, waa inaan calanka Soomaaliyeed garab istaagnaa, waa inaan Isbaara Group iyo, ma garanaysaa, Mooryaan Group waa inay dareemaan in Soomaaliya ay socoto oo meel walba laga taageerayo. Waa inaad berrita soo baxdaan insha Allah. Saacaddu waa 7da habeennimo ilaa iyo 1 habeennimo haysannaa. Fanaaniin badan baana noo joogo. Waxaa weeye heeso iyo damaashaad baa meesha ka dhici doono. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana, mudane radiallaahu canhu Xasan Cali Khayre, wuu nala joogaa, bartaasuu nagala hadlayaa. Jimcaha weeye. Midnimo Qaran baa aan aniga ka tirsanahay baa xalfaddaa soo qaban qaabisay, maasha Allah. Berrita ha maqnaanina. Berrita magaalada Minneapolis annagay noo shidan tahay. Dalmaryare ee Raxmaroysi, fanaan Cabdulaahi Baajo, fanaaniinta reer Minneapolis ee waddaniyiinta ee calanka Soomaaliyeed uu ku weyahay oo dhan yaa bartaa isugu imaanayo. Reer Minneapolis, magaalada Minneapolis habeen dambeeto waa inaan shidannaa wey. Waa in la yidhaahdaa damn Minnesota. Waxaa weeye waa in loo qira in Minnesota ay tahay nabadii nolol, waa in loo qira. I know hooyooyin badan, aabbayaal badan oo taageero dowladdaa jiro. Waa markii ugu horraysay February 8 laga qabanaya magaalada Minneapolis. Khaynal waddan ha isku soo dayin inaad meesha isku soceyso. Adeer, social securitykaaga sagaalkaaga nambar Duqbilow wuu kaaga ciyaarayaa, beenna maaha. Sagaalkaaga nambar Duqbilow wuu kaaga ciyaaraya. Waa private weeye meesha, waa meel private. Anaa cash kala baxay, anoo Duqbilowe iyo Midnimo Qaran baa cash kala baxayn. Dhegayso, cash baan kala baxaynaa, ma garanaysa? Hoteelka waa garaysanay, aad iyo aad cash baan kala baxnay. Haddaad adoona nabad iyo nolol isku soo saqajaantid, aad bartaa timaadid, ballan buu Duqbilow kaaga qaaday inaad habeenkaasi seexatid xabsi, inaad, ma garanaysaaye, transparency uu kaa siiyo daabaariga iyo xalfadda uu kaa siiyo, ma garanaysaa, inaad sagaalkaaga nambar inaad ku shaqaysan weysid. Duqbilow ballan buu kaa qaaday. Waa inaad timaaddaa adoo calanka Soomaaliya aaminsan, adoo Soomaalinimo aaminsan. Waa inaad Duqbilow u timaadaa, waa inaad nabad iyo nolol guul tidhahda, waa inaad Soomaaliya guulaysataa, waa inuu Farmaajo guulaysataa insha Allah hadduu leeyahay. Xalfadda waxaa weeye berrito oo Jimce ah, hoolka Safaari, 7da fiidnimay bilaabanaysaa. Dadka madaxde, dadka aqoon-yahanade, soo dhowaada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Welcome baa tihiin.
Anigu maantaan off qaadanaya, waxaan u sii socdaa Minnesota insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Xalfaddaasaan isu diyaarinaya, inkastoo garkaygu yara baxay, waad ujeeda garas nin soo shaqaysanayaana dhib male. Waxaa bartaa ka hadli doona rag wasiire, waxaa ka hadli doona ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxda dalka ugu sarrayso dhan baa halkaa khudbado ka jeedin doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa hoolka Safaari iyo berrito 7da habeennimo. Soo labiso. Weliba gabdhaha waxaan dhihi lahaa calanka Soomaaliya isku soo xardha oo diracyo calanka Soomaaliya iyo xijaabo calanka Soomaaliya soo xirto, si Soomaaliya loo weynaysiiyo, sida kuwa isbaarada ku naxo, sida mooryaanta. Waa in la tusaa in Soomaalinimadu ay ka sarraysa meel walba. Waa berrito iyo hoolka Safaari iyo xalfadda 8da February insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guulaysato Soomaaliya, Duqbilowna ha guulaystaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mulla Jarmal, Mulla Jarmal, waa ku salaamaya. Khamiiskii cumaamadda waa wataa. Ilaaha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu siyaadiya kule ugaas macaan. Islaamnimaduna ay qurux badanta, suma arkin? Muslimnimada wax lagu dhiman karo oo sharaf leh oo cizi leh oo ixtiraam leh, suma arkin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meel walba to caalamka joogtiin. Xasan Godax, aad baa kuu salaamayaa. Mulla magacaa iska bedel, Xuseen Axmed wax la bax Jarmalow ama naaneysta Jarmal baan ka dhigana insha Allah haddii la yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay niyow markaa muslimada qaatay, waan aad baan garanaysaa, ixtiraam baana kuu haynin baan kusii moogta. Princess Amran Baro, waa ku salaamaya adigana. Sahara Kayfadna salaam baan kuu taaganahay, walaasha macaan. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleeto. Waa amin aroor horeeto, maasha Allah. Minnesota iyo Midwestiga, gobolada dhexe ee dalka Maraykanka, qabow iyo baraf baa ku habsaday. Ilaahay ha ka dulqaadaan leeyahay. Maanta waa iskuulladii iyo wax walba xataa laga kansalay, baraf aad u tiro badan baa ka daayay. Ilaahay idinka dulqaadan leeyahay dhibka insha Allah. Soo dhowaada, soo dhowaada meel walba tud caalamka joogtiin, sii share gareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Shalay iyo daraato iyo wiiganba waxaana haystay qolyihii isbaarada u taali jirtay Muqdisho ee dadka dhici jiray, ee hooyooyinka kufsan jiray, ee isbaarada u taalay, ee masaajidada laga habaarayay, yaa shalay iyo daraad iyo tii ka horaysay social media inagu qabsaday iyo magaalada London. Waxayna la hortaagnaayeen mudaharaad baa la qabanayaa, dalka Soomaaliya shidaalkiisii baa la dhacayaa, wax adiga you name it, wax aanan macno badan samaynaynin, faa'iido badanna soo kordhinin bay ay ku doodayeen. Taariikhdooda dadka ayaga marka dib loogu noqdo, intii fiyooweed ee aqliga lahayd ee reer UK ee quruxda badneed ee wanaagsanayd ee xalaasha ahaa ee xalaasha ku soo koray een weligood isbaari helin ma soo bixin mana imaanin, kumayna jirin arrinta iyada. Laakiin intii nin weynoo gar cerar leh, waxyaabaha yaabka, nin weynoo gar cerar leh oo sidii carruurtii u hadlayo, waa xaaraantaa yeelayso, magaraysa, xaaraanta iyo nacladda ku soo degayso iyo dhicii iyo kufsigii iyo hooyooyinkii uu dilay iyo aabbayaashii uu dilay yaa yeelayo, ma garata? Waa laiska ogyahay, waana lala socdaa. Waxay ahaayeen shan nin, lix nin, toddoba nin, siddeed nin, sagaal nin iyo afar naagood oo jaadka kuwii jaadlayda ahaa. Dhegayso, waagii Soomaaliya la joogay jaadka gadayey. Hooyadii maxaa ku cayaysa kale qofka block ku qabaa. War dadkaana intaan ka soo reebay soo saan u block gareynayay, mid walboo caytamo hooyo wax ka sheegay, qof bartaa soo galo wax ka sheegay soo block gareynay. Waagii Soomaaliya la joogay, afarta naag ee la ordaysay waa afartii jaadlayaasha ahaa wey, ee dhaca iyo lacagta la soo dhaco iyo hooyooyinka la soo dilo, ma garanaysaa, ee lacagtoodii iyo dahabkoodii loo geyn jiray weeyaan. Jaad bay bartaa ku gadi jireen.
Ma naxaan, dakharowdaasay ku hayaan. Afartii oday ee meesha ordaysana waa afartii ay isbaarada u taallay, afartii ay isbaarada u taallay ee ilmahoodii carruurtooda ku soo koriyey xaaraanta. Ma kala garan karaan xalaal iyo xaaraan, ma kala garan karaan. Haddaad isku daydid inaad qancisid ood la sheekaysatid oo tidhaahdid, "Warkaalay, bal aan wada hadalno," wuxuu ka dhaadhacsan inuu wax dhaco unbaa ka dhaadhacsan. Inuu ku dhegaysta ma raba, inuu ku dhaco oo qori u qaato uu ku dhaco jeebkaaga baarto ayaa ka dhaadhacsan. Marka waa ceebaysan yihiin. Isbaaro iyo xaaraan kunaax, adeer, Soomaaliya looga joojin maayo, loona joojin maayo. Shirki si wanaagsan buu u dhacay, si qurux badan oo farsamaysan oo rag wax bartay ay soo hagaajiyeen buu u dhacay. Quruxdiisa waad arkaysa. Waxa meesha fadhiyey ee wax qorayay wiilashii iyo gabdhihii caddaankaa iyo Soomaalidii bartaa fadhiday, information bay qoranayeen, waxba lagama gadayn. Wax marka la gadayo ee la kala iibsanayo, nidaam baa loo soo maray, application xafiiska ay quseysaan la tagaa, warqadaa la buuxiyaa, kadib baa markaa shatiga la qaataa, qoladii equipmentigii alaabtoodii la timaaday wax qodotaa. Aad iyo aad soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Reer isbaaro soo idinkama rayn, anoo Duqbilow soo Soomaali idinkama rayn. Daahir, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Halkaa wax badan, wax qurux badan buu ka soo gudbiyey. Madaxdii halkaa joogta khayr Allah siiyo, waa soo dadaasheen. Soomaalina waa idinku faraxsan tahay, waanu idin garab taagannahay. Ha ka baqina noloshiinoo dambeeto. Reero isbaaro ayaa laga baqin. Reer isbaaro ee mar walba u bartay inay ummadda xoolahooda dhacaan ee xaaraanta cuni jiray ee wanaaggan iyo dowladnimadan bay diidayaan. Bal weydii, bal islaan weyn oo halkaa taagneedoo jaadle ahaan jirtay, jaadlay ahaan jirtay, islaamii bartaa joogay, odayaasha ma joogay, kuwana isbaarada, kuwa isbaarada dhiganaya. Bal weydiiya Soomaaliyow, waxaad weydiisaa intaad u tagtay, "Kaala hooye jaadloy, kaalay dheh, hooyoy, maxaad calankan horumarkiisa maxaad ku diidaysaa? Maxaad ku diidan tahay inay Soomaaliya socoto?" Jawaab ma hayso. Waxay rabtaa inay intay qori qaadato dahabkaa kuu xidhan ee gabadhaa u xidhan iyo silsadaha u xidhan inay dhacday rabtaa. Bal hadalkaygaad u dhegaysto. Dahabkaa iyo silsiladaha iyo dhagahaa kuu xidhan ee gabadhaa xalaasha ku soo gadatay ee xooggeeda ku soo gadatay ee intaa shaqaynaysay ee 10 sano inay ku qaadata rabtay ee waxay rabtaa daqiiqado kooban inay kaaga dhacdo. Waa habrihii taagnaa iyo odayaashii taagnaa weeye een meesha hortay taagnaa. Waa afar xaboo gubatay, waa la yaqaanaa magacyadooda, la yaqaanaa sawirradooda, la yaqaanaa. Intii xalaasha ahayd yaas. Markuu tuhun uu yimaado, sida saxda, tuhun marka uu yimaado ee wax la isku qabto, dadku way wada fariistaan. Share gareeya oo sii gudbiya, aad iyo aad sii share gareeya oo meelaha gaarsiiya. Anaa dhulka la gelay oo waxaan dowladdan ku soo yaacay ay runtaa loo sheegaya. Runta anigu runtayda way ka naxisaa, moogta way ka naxisaa, gadaal bay u fariisiisaa. Ballan baana ku qaaday ayagoo looda taariibinayo afartii meeshaad joogtay. Haddaad arki weysaan, Duqbal waa salaamina. Marka wax laysku qabto ee wax laysku fahmi waayo, bini'aadamka caalamkan ku nool miis bay wada fariistaan, way wada hadlaan, waxbaa laysku qanciyaa. Wax haddaad ku qanci weyso wixii dadka u keeno, waxaad tidhahdaa, "War waxaan waan ku qanci waayey, saa darteeda lagu yidhi." Laakiin maama isbaaro iyo adeer isbaaro dhacluu rabaa, jaakaddaa aan watuu rabaa inuu iga qaato, anaa soo gatoo taraag saaraa oo soo shaqaysto. Bar hii wana asay ku fiican tahay, qori wataa inuu dhicuu rabaa. Annagu iyo kaadiriintan iyo wiilashan iyo wasiirradan iyo gabdhahan qurqurux badan ee Ilaahay diinta uu baray, ee Ilaahay aqoonta uu baray, waxay rabaan inay dowladnimana baraan oo la baraa la rabaa. Marka waa in la baraa, waa in lagu qasbaa weeye. Habarta jaadlaha ahaan jirtay iyo odaga isbaarada u taali jirtay ee aan garanaynin dowladda, ee aanan garanaynin cashuurta si loo bixiyo, ee mar walbaba qabiil iyo xumaato ay kaga dheggan tahay, ee mar walbaba raba inuu wax dhaco, waa inaad ku khasabnaa weeye. Ku celceliska maskaxdooda waa inaan brainwash ku samaynaa weeye. Waa inaanan Duqbilow mar walba yidhaahdaa dowladdu way wanaagsan tahay, calanka wuu fiican yahay, madaxda alla amaana, waa inaan ku qasbaa weeye. Berri ka yimaado waa inaan hadda baraa wey, si ka berri kan horta kan haddaba taageeraya, laakiin kan berri imaanayo saan ugu qasbay u taageeraan, waa inaan hadda baraa weeye. Bal hadalkaygaad u dhegeyso.
Markii madaxdii iyo guddigii mudaaharaadka wada ay wada fariisteen, waa la wada hadlo. Waxaa la yidhi: "Kaaleya, guddiga afar xubnood keensada, meesha idii fariisato, bal dhegaysta, bal waxa meesha ka socda ogaada, bal systemka arkaa," lagu yidhi. Waxanaan wax gadeenno iyo inaan wax magaranaysaaaye baayaceenno, bal kaalaya, bal iyo inaan warbixin la bixinayo. Intii xalaasha ahayd oo Daahir iyo gruub kale oo hogaaminaya gudahay galeen, laakiin intii xaaraanta cunaysay baa bannaanka taagneed. Xaaraan cunayaashii xaaraantay cunaan. Bal weydii hooyada Soomaaliyeed maanta, bal su'aal baan weydiinaynaa hooyada Soomaaliyeed ee mar walba UN-tu ay u soo aruuriso galleyda dhacday ee fardaha la siiyo ee Maraykanka laga soo aruuriyo iyo Yurub gascadaha laga soo aruuriyo. Hooyada Soomaaliyeed ee maalin walba naf ka doonanaysa ay u geenayso UN, muxuu oga horjeedaa maanta hadday wiilasheedii Duqbilow iyo madaxda maanta dalka joogta inay intay u kacaan loo shaqeeyo oo shidaalkooda loo soo saaro oo macdantooda loo soo saaro, oo hooyada Soomaaliyeed ee la dhihi jiray waa faqri, gaajay u dhimataa la odhan jiray, carruurta Soomaaliyeed ee la odhan jiray macaluul bay u dhintaan, ay taajiriin noqdaan, oo nin walbaba meesha uu degan yahay ee maanta uu ku nool yahay hoostiisa ee shidaal ku jirto, shidaalkii laga gato, la yidhaahdo: "Baloogan baan kaa gadayaa, ka kaco magaalada deg, dabaq dhiso, halkaagaana percentage ku leedahay"? Waa sidai Carabta iyo waddamada shidaal ku nool yihiin ee hooyooyinka Soomaaliyeed ilbaxaan, oo hooyooyinka Soomaaliyeedba Maraykan iyo Yurub aysan u baahanin, oy dalkooda barwaaqo Ilaahay oga dhigo, oo wiilashannada iyo gabdhahannaga waxbartay u shaqa tagaan dalkanaga, oo waddankanaga dabaqyo laga dhiso, oo waddankanaga uu hormaro, oo waddankanaga uu Ingiriiska aad qaxootiga ka taha uu ka hormaro. Maxaad ku diidan tahay? Bal weydii islaan isbaaroy, islaanka jaadka gadaysa ee isbaarada u taalay iyo odayga isbaarada carruurtiisa ku nin carruurtiisii xaaraan ku koriyey. Markuu dhacayaan sawir yar yaan isbaarada idinka siinayaa. Fiiriy, xaggaasuu istaajinayaa laba tuug oo ma garanaysaayo qaadicu dariiqa iyo bartaa istaajinaya. Hooyo Soomaaliyeed oo 20,000 oo shilin Soomaaliya wadato, oo laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood inaysan hilib cunin, laga yaaba carruurteedana ay isborotiin iyo hilib aysan cunin baa dhici karto. Ay maanta laga yaaba inay guri soo dhaqday ama guri ay dhoobo soo marisa laga yaabo, oy 20,000 oo shilin Soomaali wadato, oy suuqa malayga u ordayso, oy suuqa kawaanka isleedahay ka gaar caloolay iyo hilib yar aad soo gadatid ay leedahay, yuu xaaraan cunahan isbaarada u taallay intuu laba qaadicu dariiqa bartaa istaajiyey, yuu hooyadii Soomaaliyeed ee maanta faraxsanayd, bal dhegayso waxa ay la gubanayaan, ay la ololayaan, aynan weligood iyo Allahood aynan naartayna gelayaan, naartay gelayaan. Hooyadii oo faraxsan oo leh carruurtii maanta brotiin baad u heshay, hilib baad u soo gadaysaa carruurtaada isleedahay, oy kawaanka u ordaysay, dembiil yar wadato, yuu odaygan isbaarada u taallay ee islaantan jaadka gadda isbaarada u taallo, yaa hooyadii oo socotaa dheg dheg dhacalla, istaag ab ab, istaag ab le. Hooyadaa way naxaysaa. Waa fiiri cuqubada ma haysata weeye. Bal dhegayso, hooyadaa way naxaysaa, carruurtiina niyadda u soo gelisay. Ka hor hooyooyin badan ba meesha ku jiro, carruurtii niyadda u soo geliso. Hooyada markay wax kuu hesho waad garanaysaa. Hooyada markay wax fiican ku hesho, ayadoo faraxsan ba arkaysa. Maalintay ka jajaban tahay, inay waxba ku siin karin, inay waxba ku haynin, hooyada waad garanaysaa inay murugoonayso, ma garanaysaa? Hooyadii carruurtii ka soo farxisay ee carruurtii farxeen ee u sheegtay: "Maanta hooya madaxa u soo salaxday, maanta hilib baad cunaysaan," hooyay ku tiri, oo "maanta qada fiican baan idin karinaya," hooyay ku tiri, oo soo baxday, yuu isbaaro u dhigta dariiqan taagnaa maanta waddada taagnaa wey. Iyo islaanta mooryaanta ee gubatay wejigooda fiiri, inta meesha taagnaa bal wejigooda fiiriya, inta dhibnaa ka waa xaaraantii baa soo baxay, soo diidan jirkoodii mudmud baa ka soo baxay, xaggaasoo dhan baallaa ka taagtaagan. U fiiri, waxbaa ka taagtaagan, waa xaaraantii iyo shayddaankiiba ka taagtaagan. Bal dhegaysta hadalkaygaad u dhegaysta. Hooyadii oo carruurtii ka soo farxisay oo soo socoto, oy maanta waan dareemi kartaa, hooyo walbana way dareemi kartaa, aabbana walbana wuu dareemi karaa, ay is leedahay maanta carruurtaada dhac wash u sii, cunto macaan u sii leedahay, yuu inuu dariiqan isbaarada dhigta ee xaaraanta ku naaxay, yuu intuu ka qaado hooyada ka qaado uu dhaho istaag, iyo hooyada ka war way naxaysa, ma qarin karta meelay gelisa male. 20,000 shilin Soomaaliga kilkishaaba meeshan inay ku heysaa dhici karto, meel ay gelinayso male. Ma nafsaday macnaha iyo dhig le kaan uu ka qaaday latan. Ka warran hooyadaa soo dhoobtay ama guri soo xaaqday ee carruurteeda leed korisid uu lacagtii ka qaatay ee dib u noqotay? Ka war ee qori uu sheegtay, qori iyo awood Uusan lahayn intuu u sheegtay isbaaro. Dhegayso, waxaad samayn jirtay oo kuu sheegaya, waxaad samayn jirtay yaan kuu sheegaya, dhegayso. Hooyadii oo naxsan oo ma garanaysaaye wax ayna waxba ka qaadi karin mooryaankan isbaarada wato, waxbana ay ku dhigi karin, carruurtiina ay faraxsan yihiin, ay ku tiri geedaha sii jijibiye, len korontona ma haystaan, dhuxulla ma haystaan, geedaha qoryaha sii jijibiye, qarnabooga la yidhaha sii jijibiye tiri, ay qoryihii carruurtii sii jireen oo digsiyadii sii dhaqayaan. Yaa hooyadii oo mooryaankan isbaarada u taalo soo dhacay oona waxba qaban karin, waxba ana qaban karin, wax ay qaban karta male, iska soo noqotay oo madaxa iska xoqaray, ooyin, ma garanaysaa, murugada, naxdinta, Ilaahayow ee leedahay, Ilaahayow, Ilaahayow, qaanan dariiqaas, Ilaahayow lacagta iga qaad, Ilaahayow carruurta. Hooyadaasi carruurtiisay ugu noqonayso, carruurtii welwel iyo ugu noqon, maxay samayn, wax ay samaynaysa ma ilinta hooyada ee ooyeyso. Bal dhegaysta, ilinta hooyadaa Soomaaliyeed ka timid ee barta ka qulqulaysa dhiigga ah, ayadana waxbay suma rabin ee dhiigga ah, dhiig baa ka imaanaya hooyadaas Soomaaliyeed, ilin dhiig ah yaa ka imaanaya. Everybody oo aabbe ama hooyana wuu dareemaya waxa ka hadlaya. Yay dib u soo noqonayso carruurteedii oo gaajaysan oo waxay digsiyadii qaraacaya u imaanayso. What she gonna do? Hooyadaasi kor iyo hoos bay u oynaysaa. Tay meel fadhiisato, ay carruurteedii aragto, ay fiiriso, yay kor iyo hoos u ooyeysaa. Waxaa laga yaabaa 2 bilood inay lacagtaasi shaqaynaysoy kabarweeheeda meelaha ay wareegayso. Dhegeyso. Yay fadhiisanaysaa hooyada, kor iyo hoos bay u ooyeysaa. Qaa'inul dariiqi isbaara group, isbaara mooryaan, lacagtii buu qaadayaa. Carruurtii fiiri, aabbuu iska dhigayaa, hooyay iska dhigaysaa. Islaanta dhacaysa gabdhaha dahabkooda dhacaysay, aabbihii hooyay iska dhigaya, carruuraan korsanaya, carruurtiisii buu u geenayaa. Hooyadaana way ooyeysaa. Carruurtiisii xaaraan bay cunayaan. Carruurta khalad ma leh, laakiin xaaraan bay cunayaan, xaaraantii baa ka soo wada maaxanayso. Dhiigga hooyadaa buu cunay, carruurta borotiinkoodii buu cunay. Yuu ku hor taaganya maanta. Marka wuxuu rabaa inuu hooyooyinka sii dhacuu rabaa. Aniga iyo wiilasha ila madkana maxaan rabnaayo dowladnimada u jecel lahay? Inaana hooyo dambe oo Soomaaliyeed aysan korna u weynin, hoosna u weynin, oy faraxdo. Bal fiiri, jaahilnimadii lagu sii jiruu rabaa asaga iyo cawaannimadii lagu sii jiro. Dhegeysta, jaahilnimadii iyo cawaannimadii lagu sii jiruu rabaa. Annaguna waxaan rabnaa in hooyooyinkaas faqrinimada ka baxaan, carruurtooda guryo villo loo dhiso, gaaskooda loo soo saara. Carabba kama liidano. 1960gii bay Muqdisho Maraykan, Washington iyo London la tartamayso. Dib loogu soo celiyo Muqdisho, Muqdishada ahaan jirta. Dadka Soomaaliyeedna shidaalkooda iyo khayraadkooda loo saaro, hooyooyinka Soomaaliyeed in loo shaqeeyo, in waddankanaga loo soo tahriibo, in Soomaaliya la yidhaahdo waa jannadii Afrika in la yidhahdo loo soo tahriibo. Mooryaanna ma rabe eh, wuxuuba adduunyo u haystaa hooyadaa uu dhacaya carruurteeda uu 20ka shilin Soomaaliga uu ka dhacayo ee uu ka dhacayo qoriga wato oo uu qoriga nacala istaag nacala uu leeyahay weeyaan. Intaasuu adduunyo u malaya. Annaguna waxaan rabnaa in lightka Afrika aan noqonnaan rabnaa, lightka Afrika inay Soomaaliya noqoto oo shidaalkeeda la soo baxda oo hooyooyinkaasi gaajaysnaa ee noo soo dhibaatooday. Wallaahi billahi talla, hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatay noo soo mareen, dhibaatay noo soo mareen, wayna soo koriyeen. Dagaal sokeeye 30 years, jiilka anigaan ku jiroo dhan hooyaa soo korisay. Jiilka anigaan ku jiroo dhan hooyo Soomaaliyeed baa u soo rafaaday, ama dhuxul ha u gado, ama guri ha u dhoobto, ama ma garanaysaaye hadda naftirkeeda ma garanaysaa u shaqayso, bariiska u soo saaraysa, wax bartay oo iskuulna geynaysa. Fiiri. Hooyooyinka inay hadda nastaan weeye. Marka hooyooyinkii sidaa ahaa waa inay hadda intay nastaan, wiilashii ay wax soo bareen ee qurbaha yimid ee kuwa hadda dalka haya iyo kuwa hadda la korinayo inay dalka intay la wareegaan, Hooyooyinkaas hadday nastaan, insha Allah, inta noloshooda ka dhiman ay barwaaqo ku noolaadaan, dalkoodoo nabade, dalkoodoo baraare, dalkoodoo barwaaqe, oo shidaalka loo soo baxay oo loo shaqaynayo. Ciilalka ciilka ay hooyooyinkanaga iyo gabdhahanaga Soomaaliyeed ay arkeen iyo tahriibka ay soo mareen, inay intay dalkooda dib ugu noqdaan ay arkaan waddankoodii oo ajnabi iyo dadkii ay ayaga waagii hore u safri jireen intay u safraan sharci la weydiinayo. Soomaaliya oo immigration ka doodayso oo laga doodayo sida caalamka haddan annaga immigrationka lagu sheegay caalamku waa annaga weeyaan. Hadday London noqoto, Soomaali baa laga doodaya. Hadday Yurub noqoto, Soomaali baa laga doodaya. Hadday Maraykan noqoto, Soomaali baa laga doodaya. Dadkan qaxootiga ee Soomaaliyeed baa leeyahay. Waa inaan annagu dib intaan u noqonnaa dhaano wax walboo soo aragna. Hadda qaxootigan nagu soo qulqulayo meel hanoo laga xiro iyo qaar u doodoo dhaho, war qaxootiga hadda ka hor baan u tagnay, daaya ha naga shaqaystaane, inaan helno oo dalkanaga barwaaqadaas gaarnaan rabnaa. Laakiin isbaaro group iyo mooryaan adeer ma raba, dhicii buu rabaa. Jaakadaasuu rabaa inuu xoog iga qaato een anigu soo shaqaystay ee taraagga u fuulaya intaa aan shaqaysanayay ee anigu aan kala baxay $40 kala baxay, yuu rabaa inuu saacada guda daqiiqada gudahooda qori iga qaato, dhaho dhig dhaclaa dhig inuu dhaho aniga mooryaan. Shalayna xalayna waan idiin sheego, idinku yidhi kaamarooyin baa idin daba yaallaan ku yidhi. Home Secretary qoladii dhahaan videoya idinka duubeen, sawirraa idinka duubeen. Islaan walbana waxay isku dhiibtay ee isbaarada u taali jirtay, oday walbo isbaarada u taalay ee bannaankaa taagnaa shalay iyo maanta taagnaa ee orday, waxaa weeye waxaad isku dhiibtay Soomaaliya burbursanay. Maantana wanaaggii Soomaaliyaad ka soo horjeeday, sidii Srilanko iyo qolooyinkii Bakistaaniyiinta, Hindida baa dib laguu celinaya dalkaaga, dib lagugu celinaya. Dalkaaga waa nabad weeye, dalkaaga barwaaqo weeye, gaas baa ka buuxa dalkaaga Soomaaliya. Waad xaqiraysaa, waxaa rabtaa inaad calankaasi xaqirto. Weligii qaxooti aadaa rabtaa diidna qaxooti ahaan maayo. Calankaasi way uga dhammaatay qaxooti. Dhulka hoostiisuu kala soo baxayaa, gaaskii oilka ugu jiruu kala soo baxayaa. Isbaar adigana runtaa laguu sheegayaa, runta ayaa laguu sheegaya. Xaggaa markaan dhigo adeer, waxaan sheegaya waa xaqiiq, way taabanaysa. Xataa islaantii jaadlaha ahaydee u taallay isbaarada u taallay, dahabka gabdhaha dhacaysay ee ma garanaysaa, naftirkeeda way dareemaysaa, waa hooyo weeyaan. Laakiin waa laga waalayaa oo mar walba lacag baad helaysaa baa la leeyahay, mar walba lacag baad helaysaa, isbaarada lacag baan ku helaynaa baa la leeyahay. Isbaaradii ka dhammaatay Soomaaliya. Soomaaliya dayax gacmeed bay rabtaa inay dirsatay, insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Afrika, Ameerikada Afrikaan noqonaynaa. Wallaahi been ma. Waxaa laga yaabaa intanada maanta inta joogto inaan wax yar kaaran, laakiin jiilka soo socdo, wiilasha hadda soo kacay waxay samaynayaan, jiilka saddexaad ee Soomaaliya u soo socdo, adeer, caalamkay la tartami doon, dayax gacmeed bay dirsan doonaan. Rag waxay noqon doonaan adduunkan, ma garanaysaa, Ilaahay barwaaqo uu ku siiyey noqon doonaan. Laakiin waa inaan annaga gogasha usii saxnaa wey, waa inaan annagu isbaaro group ka celinaa wey, mooryaan oo dhan waa inaan ka celinaa wey, waa inaan waddada usii hagaajinnaa si ay berrito faqri ugu noolaanin wiilashannada. Waa wiilasha awowga u nahay wey. Dhegayso, maaha kuwan annagu dhalayna hadda maa, laakiin kuwan annagu awowga. Laakiin isbaara group, qoladan isbaarada dhigato, adeertooday ka fikiraan maanta maxaan cunaa. Qofka markuu sidaa yahayna, qofka markuu sidaa yahay ee sidaa u fikirana, waxaa weeyaan adduunyada waxba kuma le, aakhirana waxba kuma le. Maxaan cunaa, maxaa dabka ii saara keliya. Laakiin qofka bini'aadanka waa inuu ka fikiraa what is gonna happen, wiilkan awowgu ahay iyo gabadhan ayayda u ahay maxay ku noolaan doontaa? Ka fikir ilmaha aad dhashay, ilmahay sii dhalaan xaggay ku noolaan doonaan? Ma xorba waddankooda, ma barwaaqa, ma qaxootinimadan aniga ku jiray bay ku noolaan doonaan? Bal ka fikirtaa isbaaroy. Ha ka fikirin maanta waxaa dhacdid iyo 10,000 iyo 500 oo shilin Soomaali oo hooyo Soomaaliyeed oo guri soo dhoobtay ama guri soo dhaqday aad ka dhacaysaa. Ka fikirin. Waxaad ka fikirtaa wiilashaada waxay cuni lahaayeen iyo gabdhahaaga mustaqbalka waxay ku noolaan lahaayeen, carruurtay sii dhalaan. Haddaanan annaga looga baahayay, waa inaan hadda dowladdanada garab istaagnaa wey. Waxa ay waddana waa guul iyo gobonnimo wey. Carruurtannaday ka sii fikiraysaa aan awowga u noqon lahayn. Maanta shidaalkanagii baa laga hadlayaa, berrita waxaa laga hadlayaa, ma garanaysaaye, horumar kaleeto. Berri beesha caalamka sidaan ugu darsan lahayn inaan qaaraankanaga. Berri dambe waxay carruurtanada ka hadli doonaan sidaan dayax gacmeed u dirsan lahayn, siday Soomaaliya ku horumari lahayd, si laamiya loolagu dhisi lahaa, siday dabaqya u dhismi lahayn, dalkanaga barwaaqe. Waxaa laga yaabaa adoo gaboob oo 90 years jiro inaad waxaas aragtid baa laga yaabaa. 90 years adoo jiro inaad aragtid baa laga yaabaa. Waxaa loo baahay, laakiin waa inaan u dul qaadanaa, waa inaan dadka dhaco, dadka isbaarooyinka.